Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, goob kasta iyo goor kasta aad ku sugantihiin, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo caalamka intiisa kale aan idinka haynay. Halka warkan idinkaga imanayana waa xarunta guud ee Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aad warka ku maqli doontaan intaanu warka ku guda jirno kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu ka qayb galay munaasabadda dhaqangelinta heshiiska nabadda ee koonfurta dalka Suudaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Xaashi Cilmi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay qaybo ka mida buug uu qoray Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wax ka sheegayey wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayrana waxa uu booqashay oo kuurgal ku tegay wasaaradda qorshaynta qaranka Soomaaliya, isagoona bogaadiyey qaabka ay u shaqaynayso wasaaradda qorshaynta qaranka Soomaaliya. Jahwareer baahsan ayaa ka dhashay laba gabdhood oo walaala ah oo Sacuudiyaan ah oo meydkooda laga helay magaalada New York. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu door koroonaa. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.